Xamar waan tegey, bishii waxaan tegey December 2deedii, 25-keedii baan ka soo baxay. Laba dowladood baa meeshaa ku nool, labada dowladoodna dowladda ajnabiga ah baa awood badan. Baa nasiib darro weeye in madaxweyne la yidhi waa madaxweyne qaran, hal gabadha oo safiir ah ama wiil safiira oo aan khibrad badan lahayn uu intuu farka ugu yeedha yidhahda iigu kaale meesha la yidhahda Xalane. Nasiib darro weeye. Waxa weeyaan waxaad halka arkaysaa doorkii dowladnimo ee madaxtinimo inay meesha ka baxday. Anigu markaan meesha tegey runtii maan ilmayn, laakiin marar badan baanan calool xumo aanan la seexanin. Marka nin madaxweyneha oo dalkiisii jooga lagu xukumayo, literally waa layna haystaa, dalkan waa la haystaa, ajnabi baa haystaa. Waxa weeyaan qofka yacni Soomaaligii marka uu arko adduunweynahana uu ka yimaado waxa meesha ka taagan uu arko Xamar, yacni naxdin baa qabanaysa. Waxaan rabaa muxuu ahaa qabiilinimadii iyo soomaalinimadii iyo waddan jacaylkii iyo hankii aynu qabnay ama lahaan jirnay in dib loo soo celiyo. Maalin dhexdaasa dood baan dhegaysanayay Xildhibaan Fiqi iyo Xildhibaan Zakariye. Wax alla waxa ay ku hadleen kulli waa wada ictiraafsanahay, waan aqoonsanahay. Waxaan arkaa yacni in bahalkan tunnelka la yidhaahdo laga hoos tusta, gawaaridu ka hoos tusto, yaa markuu soo dhow yahay aad kasii baxaysid, waxaa kuu muuqanaya layd, ama cadceeddii ha ahaato ama laydkii habeennimo ha ahaatee. Marka waxaa la yidhahdaa "There is a light at the end of the tunnel." In dowladnimo Soomaaliyeed soo iftiimayso ayaanu arkaa, in dad yacni soomaalinimo rabaa ay meesha soo fadhiisteen baan arkaa. Waxaan leeyahay Ilaahayna ha idiin fududeeyo. Muxuu ahaayey qof u naxaya dalka oo khibrad leh oo aan boob iyo dhulboob iyo lacag boob midna u iman inaad ku dadaashaan dalkan inaad keentaan oo u doorataan si uu dalku u badbaado. Waxaad moodaa haddeerto in laynoo kala tartamayo. Waxaan xusuustaa markii aan Xamar joogay baan anigoo Xalana ka imis meel soo maray ay yaalaan kontaynaro fara badan. Waxbaan inamadiina waday baan ku uri, "War kontaynaradani waa maxay?" Waxaa la yidhi wax ku jira cidi ma taqaano. Waxaana la ii xaqiijiyey kontaynarada qayb ka mid ah, mid ka mida markii la dejinayey inuu dhulka ku dhacay, dabeedna waxaa ka soo daatay macdan fara badan. Soomaalida waxaa laga yaabaa joogta ee madaxdii kontaynarada wax allaaliya wax ku jira inaanu jirin, laakiin waa wixii hantidii ummadda weeye oo habeen walba la rarayo oo laan la oqoonin wax qaadanaya oo sida loo qaadaya aan la garanayn, ummadda Soomaaliyeedna aanay ogeyn. Waxaan rabaa madaxda isu sharaxaysa madaxtinimada dalka maanta inay noqdaan dad u diyaar ah dhereg iyo gaajo, cabsi iyo ammaan, mid walba qof raba inuu wax ka qabto inuu noqdo. Waa inaanay noqonin rag ku yimi meesha ama u yimi meesha inay hanti ay boobaan. Waxaan dareemayaa bedidoodu inay u qalmaan, runtii bedidoodu inay u qalmaan. Min fadlakum, waxaan xildhibaanada ku boorinayaa in yacni waajibaadkii loo idmaday ee ummadda Soomaaliyeed ay u soo dooratay inay ka soo baxaan. Marka aad gelaysid qolka aad wax ku dooranaysid, adiga iyo Ilaahay iyo qolka yaa isla og. Xilligaa waxaad ka fekertaa dhimashada shalayta ka dhacday meesha la yidhahda Xamar ee dhowr iyo labaatanka qof iyo koob iyo kontonka qof ee Soomaaliyeed aan waxba galabsan lagu leynayay. Ka feker. Waxaad ka fekertaa kii u nixi lahaa. Waxaad ka fekertaa dalkan xorriyadiisii iyo soomaalinimadiisii in dib loo soo haydo, oo gabdhahan yaryar ee caddaanka ah iyo wiilashan yarada aan khibradda lahayn ee safiirada lagu soo sheegay ee dalkii haysta sidii looga badbaadin lahaa inaad ka fekertaan. Waxaan idiin sheegayaa haddaad tihiin xildhibaanada, way dhacday mar in mas-uuliyaddii idinku aad lahaydeen waxa loogu yeedhay madal inaad gacanta u geliseen oo ummadda Soomaaliyeed anigu aanu arkayay inay markaa dembi ka geliyeen, hadday cadaaladda tahay iyo haddii ay tahay yacni shaqadii loo idmaday oo aad moodo kulligeed inay dayacnayd. Yani waa laga yaabaa in la yidhahdo waa ninkan waa madaxweyne ku-xigeen, isba 20 cisho ku maqnaa, 20-ka cishaba dan baan u joogay. Waxaan wixii aan u joogayna ma aanan helin, waxaanan ku helin cadaalad xumo yaanan ku helin madashu ay ka gashay.
Muxuu ahaa dadka ku nool gobollada waqooyi oo kuraastoodii ilaa iyo imika aan lahaynin. Waxaana u tashaday international community-ga iyo madaxda qaranka ugu sarreysa ayaa u tashatay. Waxaan qabaa oo kula dardaarmaya xildhibaanada in dib loogu noqdo, yacni cadaalad xumadii madashu ay geysay ama geyeysisay ummadda Soomaaliyeed in dib loogu noqdo. Waayo anigu waxaan u arkaa dad ka soo jeeda aag dhan in la yidhaahdo ma lihidin wakiil kuugu taga dowladda federaalka kuugu jiraya, cadaalad xumaan u arkaa. Waxaan u arkaa ummadda Soomaaliyeed inay isku mid noqoto, inay qaybna la yidhaahdo special status baa lagu xukumayaa ama hab gaara loo xukumaya oo loogu xukumaya, qaybna la yidhaahdo wax la siin maayo, waa disputed area, qaybna la yidhaahdo yacni waxaabad ka awood badataan dowladdii dhexe oo cidiba wax idin siin mayso, qaybna aan la eegin. Yacni waa cadaalad xumo iyo dowlad la'aan ayay sheegaysaa. Waxay la tahay qayb qaybi oo xukun waa fakar Ingiriis uu inoo keenay, divide and rule, tii unbaa ummadda Soomaaliyeed weli lagu wadaa.